Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Somaliland, nuqul ka midana soo gaabadhay xafiiska warqabadka ee Somnews TV, ayaa u dhignayd sidan: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa wareegta madaxweyne sumadeedu ay tahay Jamhuuriyadda Somaliland jiitin xama jiitin uu ku magacaabay guddiga qaran ee u diyaargarowga kahortaga xanuunka coronavirus. Waxaanay u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sidan: Ku socota wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, ku socota wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, ku socota wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, ku socota wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta, ku socota wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Ujeedo magacaabid. Mudanayaal, sidaad la socotaan, waxaynu qaran ahaan hore u qaadnay tallaabooyin aynu kaga hortagayno xanuunka safmarka ka noqday adduunka kuna sii faafaya coronavirus COVID-19. Waxaanu abaabul xoogan iyo heeganba gelinay shaqaalaha wasaaradaha horumarinta caafimaadka oo baadhitaano iyo hubin ka bilaabay dhammaanba madaarada diyaaradaha, dekedaha iyo xuduudaha dalka laga soo galo, ayaa lagu yidhi wareegtadan. Hase yeeshee, waxaa loo baahan yahay dadaal iyo diyaargarow intaa ka badan. Saa daraaddeed waxaa idiin magacaabay, ayuu yihi madaxweynuhu, guddigiinan heer qaran sidii aad ugu diyaargaroobi lahaydeen ka hortaga xanuunka coronavirus COVID-19. Waxaana xidhiirka wada shaqeyneed ee guddiga hogaamin doona wasiirka wasaaradda caafimaadka. Waxaan idinka rajeynaya inaad xil weyn iska saari doontaan diyaargarowga iyo ka hortaga xanuunkaasi coronavirus, ayaa lagu soo gabagabeeyey wareegtada madaxweynaha Somaliland usoo saaray. Waxaana ku seexanaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Cabdirasaaq Axmed Koronto, Somnews TV, Hargeysa.